Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aadan Barre Ducaale oo baarlamaanka Kenya u gudbiyey mooshin la xidhiira badda Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso. Madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay in Ra-iisul Wasaare Kheyre kaga baxay heshiisyo ay wada galeen intii uu joogay Dhuusamareeb. Wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay cabasho ka dhan ah duulimaadka dayuuradda Ethiopian Airline. Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo sheegay in Jubbaland yeelanayso laba maamul haddii aan wax laga bedelin hannaanka iminka ay wax u socdaan. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo dowladda dhexe uga digay faragelinta doorashada Jubbaland. Iskuday la sheegay in lagula bixi lahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo fashilmay. Iyo madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay ku soo xajinaya baasaboor ay leedahay Somaliland.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshin la xiriira badda Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso. Waryaheena Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa arrintaasi la socday, haddana stuudiyaha kula sugan. Cabdiqani.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Weli. Baarlamaanka dalka Kenya maanta waxaa loo gudbiyey mooshin ku aadan amaba ku soconaya xukuumadda dalkaasi Kenya, islamarkaana ku aadan ama ku saabsan muranka badda ay Kenya gelinayso ee badda Soomaaliya si gaar ah, islamarkaana ay dacwadu taallo maxkamadda adduunka. Mooshinkan waxaa diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ah xildhibaan laga doorto dhulka Soomaalida ee Kenya. Waxa uu ka codsaday dowladda Kenya inay xaliso muranka badda, islamarkaana ay ilaaliso madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya si waafaqsan, buu yidhi, qodobada qaar ee dastuurka dalkaas, sida qoraalka uu u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi. Guddoonka baarlamaanka Kenya ayay warqadu ku qornayd. Mooshinka waxa uu soo jeediyey dhowr qodob in tallaabo ay qaado ay tahay in loo baahan yahay dowladda Kenya. Qodobka koowaad waxa uu sheegay in marka ugu horreysa ay tahay in dowladda Kenya kala hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii muranka badda, waa si qoraalka u yaalay, lagula xalin lahaa isfaham iyo wadahadal, iyadoo loo marayo amaba la kaashanayo Midowda Africa iyo ururada kale Afrikaanka ay leeyihiin. Labo, in dowladda Kenya ay ku wargeliso Qaramada Midoobay in ay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay inay gasho kiis muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la tixraacayo diidmadii ay Kenya ku samaysay sharciyadda ICJ sanadka markuu ahaa 1965-tii. Qodobada dhowr bay ahaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa haddii arrimahaasi ay ku guuldaraystaan in kadib Kenya ay eegto habab kale ee sharciga iyo dastuuriga ah ee ay ku difaacayso dhulka jamhuuriyadda, taasi oo ay ku jirto in ciidamada Kenya, waa ciidanka xooga Kenya, la geeyo xuduudbadeedka lagu muransan yahay si ay u gutaan waajibka ka saaran madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya si waafaqsan dastuurka qodobada ka mid ah. Waa qoraalka uu Aadan Barre Ducaale u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi. Qodobadu way badnaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahayd in Kenya ay xoogga saarto amaba dadaalka u badnaa ku bixiso sidii muranka, waa sida isaga uu dhigay, badda la xidhiira lagu dhameeyo is-afgarad labada dowladood ah. Mooshinkan waxaa baarlamaanka Kenya maanta ay qabteen guddoonkooda. Maalmaha soo socda ayaana laga wadaa in xildhibaanadu baarlamaanka dalkaasi ay ka yeeshaan dood adag. Aadan Barre Ducaalena, sidaan horey u sheegay, waa xildhibaan laga doorto gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto, NFD na sidoo kale loo yaqaano. Marka weli tani waxay imaanaysaa iyadoo bisha Sebtembar ee soo aadan lagu ballansan yahay in maxkamadda adduunka ay qaado dacwadda labada dal.
Aadaad umahadsantahay, Cabdiqani. Wararkaasi wuxuu kusoo kordha waxaa kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir, ayaa loo diray Ra-iisul Wasaare Kheyre, laguna ogeysiiyey Madaxweyne Farmaajo iyo ergeyga Qaramada Midoobay ayaa looga dalbaday inuu jawaab deg deg ah looga keeno arrimaha socda oo ka baxsan heshiiskii hore Ahlusunna ula gashay dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Qoraalkaani oo ku taariikhaysnaa 5-ta bisha Agoosto ayaa lagu sheegay in ay dhaceen arrimo xadgudub ah heshiiska ay la galeen, sida magacaabista taliyaha ciidamada oo aynan ku jirin heshiiskooda, iyo kusoo gurid ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan heshiiska, hadalhaynta ciidamo ajnabi ah iyo kuwa ka socda dowladda federaalka oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan ciidankaasi isku dhafka ahaa.
Sidoo kale qoraalkani ayaa lagu sheegay in saraakiisha Ahlusunna lagula heshiiyey in la siiyo darajooyin oo aanan weli sharciyeysanin, taasoo ay niyadjab ku tahay ciidanka, ayaa layidhi. Sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug ballanqaadyadii uu sameeyey booqashadii uu ku tegey deegaanada Galmudug uusan weli fulin. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay cabasho ka dhan ah duulimaadyada dowladda Ethiopian Airline. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, soo saarehena caawa, haynoo faahfaahiyo warkaan.
Iyadoo maalmo ka hor shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee laga leeyahay waddamada deriska ah, taas oo ay sheegeen inay kala kulmayaan tartan ay ku tilmaameen mid aan xalaal ahayn. Shirkadaha Soomaalidu ayaa waxay sheegeen in shirkadaha ay dhibka kala kulmayaan ay ugu horeyso shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airline, taasi oo dhowaan la tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo ay ka bilowday duulimaadyo toos ah. Arrintan ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey xukuumadda Soomaaliya waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Maruu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin fasax dayuuradda Ethiopian Airline ay u haysato in duulimaad ay ka sameyso gudaha magaalooyinka Soomaaliya, laakiin keliya heshiiska caalamiga ah oo ay labada waddan wada galeen ay tahay in duulimaad toos ah ay isaga kala goosho wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Cabashada ay soo jeediyeen guddiga waxyaabaha ka jiro waxaa ka mid ah in heshiiskii 88-dii aan kala saxiixanay uu inoo dhexeeyo. Heshiis cusub, bilateral air service agreement, ayaa hadda inoo socda oo gabagaba inoo ah innaga iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasna wuxuu ogolaanayay dhowr duulimaad inay ku timaado shirkadda Ethiopian Airlines, Somali Airlinesna ay meesha ku tagto. Waxaanan iska indhatiri karin in loo baahan yahay diyaarad si joogto ah maalin kasta u tagta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Marka inta aan heshiiskaasi aan ka shaqaynayn, annagoo ka jawaabayno wada socodka labada wadan, kala duulimaadyada labada wadan iyo baahida loo qabo shacabka ay u qabaan inay helaan diyaarado sidaas oo kale ah, ayaan fasaxnay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay timaado Muqdisho maalin kasta. May, diyaaradda Ethiopian Airlines waxay fasax u haysataa in ay labada wadan dhexdooda ay ka shaqayso. Marka ma jirto diyaarad Ethiopian Airlines ah oo waddanka gudihiisa intay rakaab ka qaado Muqdisho oo kale Boosaaso ay geyso oo kale, waa ka mamnuuc, mana samayso. Laakiin waxay samaysaa duulimaadyadii ay kasoo bixaysay Addis Ababa ay waddanka meel ka mid ah ay ku imaanaysa, sida Hargeysa iyo Muqdisho.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkeena warkii waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Iminkana Jubbaland. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland yeelan doonto laba maamul haddii aanan waxba laga bedelin hanaanka iminka ay wax u socdaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Kismaayo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay guriga ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayna ka soo qayb galeen ugaasyo, nabadoonno, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, sidoo kalena ay booqasho gaaban ku yimaadeen midowda musharaxiinta Jubbaland, ayay dhaqanku kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in marnaba aysan qayb ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee ay iminka wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaasina aysan aqoonsanayn wax kasta oo ka soo baxa nidaamkaasi. Waxaana ay sheegeen in haddii laga bedeli waayo waxyaabaha sida ay iminka u socdaan, ay dhisan doonaan dowlad ay u dhan yihiin ayna ku midaysan yihiin dhaqanka iyo bulshada reer Jubbaland. Waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, baaqaasi oo ay ku tilmaameen in lasoo gaaro islamarkaasina lasoo kala dhexgalo xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan deegaanada Jubbaland. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Anoo dhaqanka Jubbaland ka wakiil ah, Dhaqanka suuban dowladda federaalka ah waxaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, UN-kaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, ururada caalamiga ahna aanu ugu dhawaaqaynaa, ayna u yeeraynaa in waxa maanta socda oo Jubbaland horeyna ay ugu soo dhaqantay, maantana ay rabta inay xalaashato, annaguna aanan ka yeelaynin in laga soo gaaro arrintaa ayada ah oo la soo gaaro oo dadkan aada u ballaaran oo qaranka koonfur markii la yidhaahdo saddexda gobol oo ugu ballaaran ka mid ah, in dowladda iyo UN-ka iyo ururada caalamiga ah iyo in alla.